Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Reality-ga Soomaaliya, reality-ga hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waa tanaa. Waa runteeda. Waa runteeda. Waa runteeda. Waa runteeda. Waa runteeda.
Soo korsaday Xasan.
Waa runteeda.
Xasan, anaa soo korsaday Xasan.
Waa runteeda.
Korsaday Abra, anaa ku soo korsaday, nibaa ku soo koriyey, barafaa ku soo koriyey.
Nolosha dhabta ah, nolosha dhabta ah ee hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha ilmaha ku korinaysa waa nolosha dhabta ah. Aabbihii kuma jira picture-ka, way sheegaysaa gabadha ah. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay iimaanka inuu u celiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay samar iyo iimaan Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Ilaahay hooyada inuu qalbiga u qaboojiyo. Hooyada soo xabaashay wiilal ayaa garanaysa hooyadaa xanuunka ay marayso. Waa waxyaabaha ilaa ay ku soo maraan unimaginable, ana qofku qiyaasi karin. Gabadhaa Xasan wiilka ay ka sheekaynaysa waxaan aaminsanaya inuu 20 jir yahay. Wiilashaydaani markay iga dhimanayeen midna 2 jir buu ahaa, midna 6 bilood ba jir. Wadnahayga boogta ku taalo, qalbigayga ku abuurantay, heer waxaan gaara idhahda, "Ilaahayow, qalbigaygu intaa ka badan ma qaadan karo, adigaa Arraxmaane. Ilaahayow, ilmo dambe oon dhalay geeridiisaa tusin, aniga i hor qaad intaan geeri dambe oon ilmo aan dhalay arki lahaa." This is the reality-ga ama nolosha dhabta ah ee hooyada Soomaaliyeed ama Maraykan ama Yurub ama Canada ama South Africa wiilkeedu jooga maanta. Waa reality-ga iyo nolosha. Dal maanta diyaarana ma jiro. Saaka gabar baa asxaabteyda YouTube-ka ah ayaan kala hadlayay oo Muqdisho kor iga tusinaysa. Waxay ku leedahay 12-kii shalay waa la baqayay oo waxaa laga baqayay Sheekh Shariif baa airport laga celiyey in Xamar oo dagaal ka dhaco. Weli waxay maraysaa cabsi ah hal shaksi oo airport laga celiyey in nabadgelyada hooyada iyo carruurta Soomaaliyeed, 3da milyan ee Muqdisho ku nool, nabadooda ay halkaa shaksi u qalqal gasho. Ma noqonayso. Wixii ku soo mara waxbaa laga bartaa. Waxaanoo dhani waa casharka aan baranayno oo ina baraya dalku qiimaha uu leeyahay. Muqdishaan jooga anigu, waan ku soo koray ilaa 3 sano markaan jiray. Xabad bacbacbacloo dhagahaygu maqlaan iyo wax dhacaya Janawari, maalinta dagaalku suuqa Siinay ka bilowday, ayaan gadigaya ku sasnoon la yaabanay. Octoobarta iyo yaan arki jirnay New York bulolerki dhacay ama waxaa halkan la yiraahdo, maxaa magaciis, firework. Arrinkaa waxay ina tusinaysaa qiimaha uu dalku leeyahay. Tuu maanta u yaryahayna haddaynaan dal nabada ilmahan loo samaynin, arrinkanaa taagan. Aniga iguma dhicin, aniga iguma dhicin, aniga maahan, ma ahan. Hooyadaa oynaysa gidigayo arrinka ay ka oynaysaa ama waa marnay ama waana sugayaa. Midda maanta wiilka korsanayso caawa dhashayna, ilmahan dal nabada oo lagu celiyo oy qiimahooda ku soo gartaan haddaan la helin ma noqonayso. Haddaba waxaan arrinkan idiinka sheegayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeeday in aynu ka wada shaqayno. Dal waa dalkeennii hooyo. Reerkan Soomaali la yidhaahdana waa reerkii Soomaali ahaa, waa qoyskii Soomaali ahaa.
Laba wadan ma kala lahane. Reerkii Soomaaliya ah, Soomaaliya dal u ah. Meel kastoo kale oo wiilka Soomaaliga uu qiimo ku yeelanaya, cirya dhul haddii la geeyo, meel kale ka yimid, where you come from baa hortaale. Waana wax carruurta aad u dhibtay iyo black baata iyo neger baata. Meesha aan xaggee ka timid iyo neger lagu dhahaynin waa dalkii Soomaaliya. Sidii aynu warlordka isaga dulqaadi lahayn, calooshiisa u shaqaysta isaga dulqaadi lahayn, anigu aanan u fiiriyeen danta uu ama Sheekh Shariif wato ama Xasan Gurguurta wato ama Farmaajo wato ama uu wato Muuse Biixi ama uu wato Dani ama uu wato Baydhabiya Beledweyne nimanka jooga, ee aan u fiirsado maxaa wiilkayga dan u ah, maxaa gabadhayda dan u ah. Waa nabad, waa horumar, waa waxbarasho. Inaan dalkii hooyo taa ku helo, taasaa aniga muhiim ii ah. Muhiim aniga taasaa ii ah. Aniga waxaa muhiim ii ah wiilkayga Burco u dhashay iyo wiilkayga Gaaris u dhashay dal Soomaaliyeed oo xaggee ka timid midna aan la weydiinaynin in way helaan sidaan anigu ku soo koray. Muhiim taasaa ii ah. Where are you come from? Inteed ka timid? Kuma soo korin anigu iyo neger iyo black town. Haddaba walaalayaal, walaalayaal, gurigii Soomaaliya ahaa iyo reerkii Soomaaliya ahayd iyo carruurtii Soomaaliya ahayd inaan hagaajinno, haweenka Soomaaliyeed innaga inaga sugaysaan. Gurigan anigu lix ninaan dhalay iyo ninkay qabo iyo midkaan iyadu ahay baa jooga ayaa yimaadaan. Wiilkaan iyadu ahay waa yimaadaan, wiilashaydana mid baa aan hadda ila deganayn. Haddaan intaa anigu aan Soomaalinimada baro, oon islaamnimada baro, oon akhlaaqda baro, oon bini aadanimada baro, oo inaanay waxna dili karin, waxna qarci karin inaanan ka ogolayn aan u sheego, oo sidaan kii u weynaa markuu daraago galay dowladda inta ugu yaro dhaho jeelka geliya, waxaa soo baxaya qoyskii Soomaaliya ahaana sidii guriga u qurxanaan, dalki gurigii Soomaaliya ahaana u qurxanaan, reerkii Soomaaliya ahaana haddee gabar walba dhinaceeda ka qurxiso wuu qurxanaanaya. Haddaynu akhlaaq iyo inaan wax la dilin iyo diin carruurta barnana, wuu qurxanaanaya. Waxaa inoo ballana, ballan baan anigu idinku qaada, gurigeenni Soomaaliya ah wiilaan dhalay inuuna qurxin, magaceeni Soomaaliya ahna wiilaan ina gurigeenni Soomaaliya wiilaan dhalay inuuna naga hadlaynin, gurigeenni Soomaaliya ahna inuuna naga hadlayn, dhaqankeenni Soomaaliyeed iyo diinteennana inaanay naga hadlayn oo ka dadaalo. Wasaq iyo daraago iyo intuu dad soo dilana inuuna dalkii tagina gacantayda jeel halkuu dambi ku galay ku geliyo. Aan wada shaqayno, let us work together. Hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurtan gurigoodii Soomaaliya ahaa iyo dalkoodii iyo dhulkoodii iyo dhaqankoodii guryahan hadda ku haynana aan hagaajino, koodii gurigii dhabta ahayoo Soomaaliya lahaayeenna aan u hagaajino. Carruurtaana guri dhabay leeyihiin, waa dalka Soomaaliya iyo qabriga. Inta ka horeysa, where you come from ba hortaale. Wiilkayga Edmonton ku dhashay ayaa lagu yiri Fort McMurray, ilmihii ka yimaadeen gobollada kale oo caddaanka aha, "Where are you come from?" Markaasuu yiri, "I come from here, halkanaan ka imid." Markaasay dhan, "No, we asking you where you come from." Intuu fiiriyey buu ku yiri, "I'm come from in here, here in Alberta," because ayaga waxay dhahayeen Brit waxaan ka nimid Nova Scotia, Newfoundland, New Brunswick. Ma ayna aaminaynin ilaa uu ku yiri, "You asking me where am I keep asking me where I'm come from, markaan ku dhashay halkan Alberta inaad i tiraahdo, because jirkaygaa madow." Ilaa ay macalimadda xanaaqday ku tiraahdo. You guys, wuxuu ka yimid Alberta, uu ku dhashay, ammaanka ugu dadaal. Wiilisaysaa ku dhahayay intuu la saaxiibo qaarkood guriga iigu keenay, gurigayga habeen sleep over haysan jiray. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, carruurtan gurigooda dhabta ah waa Soomaaliya iyo qabriga. Wiilkaygii waa xiray markuu damcay inuu ilmaha Soomaaliyeedna daraagada ku faafiyo iyo caddaanka ku faafiyo, kuwaygana uu drug dealer ka dhigo.
Mid walba Farmaajona kama yeelayo, Shariifna kama yeelayo, Xasan Sheekhna kama yeelayo, Madoobana kama yeelayo, Biixina kama yeelayo. Mid walba aniga carruurta dalkan wax ku baranay oon ku soo kornay, qof alla qofkii sidiisii noogu soo celinaya gurigayaga oo gurigayaga colaadda iyo belada iyo qaacidada iyo Shabaabka iyo qabiilka iyo qurunka iyo eexda nooga saaraya, anigu ninkaasaan raacsana. Shaqadayda maaha. Shariif dowladnimo ayuu soo qaban qaabiyey, waa u faraxsanaa, waa u sacabtimaa. Xasan Sheekh meel buu soo gaarsiiyey, waxaan u sacabtimaa. Nimanka waqooyi joogaa nabad bay keeneen, waan ugu sacabtumahaya, waayo nabad meel Soomaaliya oo dhan u baxsatoo nabaday noqota. Kuwa Puntland joogaa nabad waartay keeneen, ayagana waan ugu hambalyaynaya. Nabadda Galmudug maanta ka iftiintay waan ugu hambalyaynaya. Baydhabo Shabaabun baa dhimaya, ayagu waa ladan yihiin. Beledweyne buuqoodu ma badno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waddanka sharcigu waa inuu shaqeeyaa. Meelaan sharci lahayn nololuma jirto, nololuma jirto. Carruurtan aniga iyo adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed, wiilka caawa dhalanayo caloosha lagu sido iyo kan 30 jirka ah, kan 50 jirka ah, dalkoodii ayaa hoy u ah. Soomaaliya ha noolaato, haweenka Soomaaliyeed ha israacaan. Soomaaliya guul, Soomaaliya nabad. Dalkayagii waa sidaa gabadha ay sheegtay, ilmahan dalkoodii baan u celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.